Qoftaa waxay soo qortay, xataa hadduu ilmaha iga soo jeedo naa kale ma arki kari ee dhahday. Amarka Ilaahay waad iga dulqaad badan tahay. Mid baa kuu sheega, waana kaa dulqaad badana, waana kaa caqli badanahe. Maskaxdeydana waxaa waaye aada u shaqeynaya. Ciro diyaar muu ihi, skinkaygana isbedela diyaar muu ihi.
Kanaa rabaa, kanaa rabaa, saa wax u dodoorinay. Doofaar yaryariisoo shiilshiilanoo beriis camal ayaa meesha marka oo korka looga shubo cuntada, midna waa la dhexgeliyaa. "Do you want bacon?" Uu igu dhaha. "Yes," aan ku dhaha. Bacon igu dar. Wuu igu daray afarta xab Ingiriiska oo Alcimraan wataa.
2023 anoo sariirteeda jiifan video idiin soo duuba. Waxaan idinku yiri Hodan Cabdiraxmaan iga gaarsiiya fariinta. Fariintaasoo ahayd in Hodan Cabdiraxmaan makeupka iyo dharka qofka usoo geliyaa laga qabto. Hadda iyada tahayna iyada laftigeedan iska qabano. Dariiqada keliya iskaga qaban karaan ay tahay in anigu u dooro oo isoo doorato meesha labiska inta igeyso igu tirahdana ii door makeupkii waxa dhan.
Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kale iyo muuqaal cusub bartan aad iga dheehanaysaan. Waa Laakaha Media Baro. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Walaalaha qalbiga, sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe noo saara, saliga nebiga suubanaheena sallallahu calayhi wasalam ha hilmaamnina. Waqsal hadday idintahay soo tukada. Sida aad soo aragteenba, bal waxaan ku bilaabaynaa qoftii ahayd Rayaan Bajaaj. Iyadu caadi maaha. Rayaan Bajaaj waa quruun horay ka hartay. Waxay aad u karbaashaysaa dadkii heesteedii iyo waxeedii iyo programkeedii ay iyadu ka hadashay ka falceliyey bay ka hadlaysaa. Haye.
Qoftaa waxay soo qortay, xataa hadduu ilmaha iga soo jeedo naa kale ma arki kari ee dhahday. Amarka Ilaahay waad iga dulqaad badan tahay. Mid baa kuu sheega, waana kaa dulqaad badana, waana kaa caqli badanahe. Maskaxdeydana waxaa waaye aada u shaqeynaya. Ciro diyaar muu ihi, skinkaygana isbedela diyaar muu ihi. Soo marka dumar laan ani keligay maa xidid iga maqan yahe oo xididka maseerka iga maqan, mase qaar ani uu caqliyahaa jiro. Ani maseer waxa u aqaanaa waxa aniga adduunkaba aaba heli karinba oo u rafanayo, yacni waxaasaa maseer u kasa, okay. Laakiin wixii kale, ninkii naag aroosi iyo ninkii naag la hadlay iyo, ma fahante, khayaana u aqaanaa. Khayaanadana adigaa go-aan kale, ama waa ku tegay ama waa ku joogay, sax, ama waa ku dulqaadanay. Soo marka mid baa kuu sheegaa, qof bini aadan inaad ilaali karin naftaadiyaaba sometimes waxyaabaha qaar ka ilowdaa, see qof bini aadan u ilaalinaya? Marka midda kale, videogan jilin uu ahaa, see uma seera. Aniga best director bas ku arkaya, ciridkaa meesha taagayaba, wax maa iga maqan, shakiyaa bay gelisayne ya xidida iga maqana lii raadiyo. Gabdhaha ay soo wacayeen, haa, waxaan run miya? Waxaa war waxaan run maaha, waa jiliin, okay, ma fahanteen? Faaraxna wowba isku hiiliyaaba. Waxay taagnaayeen hambaliga Qamar legend nin rageed. Ya horta ninkii hal naag haayo unbaa, maxaa la dhahaaye, yacni nolosha u qurux badnaataa. Naagtii aa maseer iyo problem iyo buuq gurigeeda laga helinne noloshaa u nuurto, okay. Laakiin team iswaal iyo khiyaano baqbaq, yacni tiimka qayliyo waa la khiyaanaa. Haddaa idiin sheegaya, haddaa iswaashid ninkaaga xogtaada xogtiisa ma ogaahaysid, fareen lama tihid, biilkaaga dhab lagugu siihaa, beebeen waa lagu camiraa, adaa jirta, adaa joogto, la-aantaa abaar ii adhowle. Waxaa maqlay hebel sayidka arooskiisa ka dhacooyaa hotel hebelowa, waxaa lagu dhigooyaa xafladiisa, laba cunug jug, labada cunug yaa dhala? Axmedey weji malihiyaa dhala iyo ma joogtido. Best friend naal noqoto amay kuuron tahay. Sometimes xataa waad iska tijaabiya salaada markaa ka baxdiina la dhahay, alla baaye, noloshaan kama bixi karo, ma iska guursatid? Aa guursada markaa ku dhahdo liig, ma fahanti? Marka intaasna kafta waaye. Mid baa idiin sheegaya, qofka markaa noloshiisa aa saaxiib la noqotid oo farxad fiican siisid oo qof aa problem lahayn noqotid oo sometimes xitaa fikradaha qaar lagu soo bandhigto aa si oo maskixiyan oo qurux badan oo yacni qofkasna farxad gelisa, adna ku farxad gelisa aa uga jawaabtid, qofkaas weligiis makaa tagaayo, naagna ma kula guursanayo, maseerna makuu quuraayo. Waxaa noqonaya qof la ilaashto oo diamond ah, okay, oo qaali ah. Laakiin abaay macaanay markuu saas usoo galo, markuu diriska Ilaahay xataa sometimes micnaha nimanka indhahays qajaabinkiin mugta marmaray diriska fiirinayaan, ish dalaq mideedaa kasiisiyaa kula joogaya, adi waa kuu jeedaa waxaa sameynoosid, ma fahanta? Tartiib adoo dhihi karo, maxaa qayle iyo stress iyo gaas inaa isku shubtid iyo inaa masirtid iyo maxaa kuu keenaa? Ani 100% wax qosol lagu dhamey kara qaylaha la iska dhaafaa taagana, ma fahantay?
Qosolka waa laysku dilaa adduunka. Qosolka siraa lagu keena magudiro la dhehe full information.
Iyadu pointi kaleyba ka hadlaysaaba. Nin iyada qaba hadduu naag kale guursado oo aroosto, waxayba ku leedahay waa khiyaano qaran. Maba ahan bay taagan tahayba, ma garanaysaa, masayr masayr iyo sheekada maaha, waxayba taagan tahay waa khiyaamo. Rayaan Bajaaj iyadu horta waxay ka hadlaysaa barnaamijkii, barnaamij anigu daaragtarad ka ahaa, iyadaa lahayd saan yeel, saan yeel, saan yeel, gabadhu gabaray keentay buu ahaa, waa kaa saaxiibadeeday ahayd, sidii horeba u aragnay. Laakiin dad baa weli iyagoo og inay hees tahay haddana aan daynin, commentigii weli loo daba jooga, meel bay isa saartay.
2023 anoo sariirteeda jiifa video idiin soo duuba. Waxaan idinku yiri Hodan Cabdiraxmaan iga gaarsiiya fariinta. Fariintaasoo ahayd in Hodan Cabdiraxmaan makeupka iyo dharka qofka usoo geliya laga qabto. Hadda iyada tahayna iyada laftigeedaan iska qabano. Dariiqada kaliya iskaga qaban karaan ay tahay in anigu u dooro oo isoo doorato meesha labiska inta igeyso igu tiraahdo ii dooro makeupkii waxa dhan. Weliba bilaash, lacag kama rabo, bilaash baa ugu doori lahaa. Waayaan saasoo dhan u lahay videoga 2023 usoo duub. Waxaasaan ka baqay, saasaan ka baqay, laga hadalkaasaan diiday. Hodan Cabdiraxmaan waa ku jecela, laakiin waa i diiday, aan kuu labisa waa iga diiday. Maxaa sameeya? Kaaga daran uur male baa la yiri videoga sanadka hore uur bay lahay.
Gabadhan horta waa funny, kaftan bayna uga jeedaa, laakiin anigu waxaan la yaabay dadka waxay Soomaalidu ku mahmaahdaa deriskaagu waa hee markhaanti aan lagu dirsan miyuu ah? Mahmaha sidaasa baa jirtay, deriskaagu kolba waa markhaanti aan cidina markhaanti u qabsan miye. Mahmahdi way iga maqan tahay, laakiin tusaale ahaan hadda social mediaha dadka ku jira, dadka caanka ah, dad baa jira ka daba shaqeeya, haddana waa markhaanti aan cidina u dirsan. Bal waxay isku soo qabteen habar dharay sidatay. Hadda waa habar Maraykanka, kolba habartaasi dhayal intaasoo kun oo qof uma hortaagna. Islaantu islaan sahlan maaha.
Sariirteeda jiifa video idiin soo
Mise waa islaantii belada ahayd miyaa?
Cabdiraxmaan iga gaarsiiya fariintaasoo ahayd in Hodan Makeupka iyo dharka qofka
Haa. Maxay ahayd magaceedii miyaa? War waa gaashii belada ahayd, waaba ilaaweybe, waxaan u malaynayay.
Iyada laftigeedaan iska qabano.
Ma garanaysaa marka
Dariiqada kaliya iskaga qaban karaan ay tahay inaan
dharka ay soo qaadatay marka loo fiirsado iyo dharka ay gabadhaas islaantaasi sidato, islaantu waa islaantii balaayada ahayd oo niyo muxuu ahaa magaceedi? War maxay ahayd? Waa islaantii awooweed iyadoo gabar yara biyaha u dhaamin jirtay oo hooyadeed cidlada kaga tagtay oo taariikhdeeda war buug baanba ka akhrin jiray niyo ilaawey. Magac bay lahayd kolba, waa islaan magac dheer, aad bay u magac dheer tahay, laakiin garan mayo. Program weynna waxay ku lahaan jirtay, inay baktiday iyo inay nooshahay ma aqaan, laakiin program weyn bay waxay ku lahaan jirtay TV, tviyada Maraykanka ugu caansan. Programmadeeduna waxay ka mid ahaayeen programmada loogu jecel yahay caalamka. Marka islaanta markii hore ma fahmina, si xun bay u naaxday, inay iyadii tahay baan u malaynayaa haddii aanan qaldanayn. Waayahay, waxaynu ku xejin doonaa Mrs Wall. Shalay waa tay lahayd doofaar baan cunay. Doofaarka doofaarro kalea ka horreeyey, Naciimo Joker oo iyaduna doofaar cuntay.
Dega magaalo Boston la dhahayo kowdhe. Aniga gabaraan saaxiibna habeen barkiya waxaana qabatay gaajo. Waxaan dhahay gabadha Samsam aa la dhaha, Minneapolis degan tahay. Waxaan dhahay kaazinayna keen, gaajaan hays, waa baxeenaaye. Intee aadaynaa? Maqaayadaha gaalada. Waa soo baxnay meel downtown qurux badanaa deganeen, waa Boston. Waa soo lugayna, waxaa imaanay Subway. Subway markaa imaanay waxaan dhahay waxa kanaan rabaa, kanaan rabaa, saa wax u dodoorinay. Doofaar yaryariisoo shiilshiilanoo bariis camal ayaa meesha marka oo korka looga shubo cuntada, midna waa la dhexgeliyaa. "Do you want bacon?" uu igu dhahay. "Yes," aan ku dhahay. "Bacon igu dar." Wuu igu daray afarta xab Ingiriiska oo Alcimraan wataa. "This is bakery, I need the bakery and everything."
Bacon oo doofaar.
Haa, waxaa meesha waxaan ku hay "I need the baconingi and even all of the camal baa meesha taagan Ingiriiska oo Nairobi Amish yeah.
Adaab doofaar wacdaysid miyaa?
Maya dee, ma aqaani dee, asaa igu dhahay, "You want the bacon?" An reer magaala isaga dhigay, qofkaan waa ka badiya oo waabin way mogta. Yes, the baconing. Ayada laftigeeda way taqaana luuqadda, laakiin markaas anaa hadlaya ku soo daray kayga markaan ku darsada, ayada way iska reebtay. No.
Iyada ma kuu sheegta marka?
Maya, ayada anaa aniga ayada marka hore waxa ku tashan maarta laba qof oo markaa isla socotiin. Maraykan way sameeyaan, ma aqaan Soomaali, laakiin Maraykan saa imaado waa arkaa. Maqaayada aadaysiin, dhalinyaro badan aa isku raacaysiin, waxaa leedahay marka maqaayada maadaama aqoon qof walba wax different ha dalbado, ma fahmi adi?
Haa, sax.
Saas camal aan samaynana, waxaan dhahay adna wax kala dalba, lacala kan hadduu qaraano kaas isla cunayna. Adi laakiin isla markii aa ogaata, laakiin ani meesha intaan ka cunay oo ka dhergay oo kasoo baxay.
Waab ii cuntay ka dhartay.
Haa, waa cunay Subwaygeyga, ayadana way cuntay. Guriga imaanay, cishaan tukana, waa seexanay. Bil kadibaa wiil wuxuu yidhi gabdhaha cusub oo Afrika ka imaadaan kaxeena, waxaan geynaa casho. Casho markuuna geeyey waa soo noqonay, xaafadda imaanay, cabaaraa la joogay. Subwaygan hoose wiilka wuxuu iska soo jaray gaaja ay haysa markii fiidka ahayd. Xaafadina waxaan ku yidhi nakeen meesha Subwaygan ku geynaya, cunto macaano maalindooda soo cuno soo siinaya. Dee kiibaan inaa u order garay cunsuda, may kan iga reeb, ani muslimay, doofaar ma cuna ugu dhahay. Ma doofaar baa cunay maalintaas, ani ma tag bilaabay caloosha dheefshiidka.
Allah dhalilah, qof walba ku sirmaa lahaa wadankan, qof kasta qof aan ku sirmin malaha Afrika le yaa lagu sirmin.
Halkaas maalina aan doofaar cunay mana ilooba, wadankan ku cusbaa.
Ani way ii sheegaysaa yaa afkaa ku hayaan Ciimo waa calaanjinoyaa video xataa wiila hadda yaalaa waxay dhowsaa doofaar cunaysaa.
Waa arkay, haa.
Ani maskaxdaydaa tagtay markaan xanisas ahay ma ogido, wax dhan waa iloobaa anoo cunaa ah, way igu soo celcelinaysaa, markaasaa tufay matag la carare.
Dadkan ma oga kareemka korobka marsanayna xataa wuu ku jiraa. Miska ilaalin kartid Maraykan.
Wax walbuu ku jiraa, haa. Doofaar Maraykan wax walbuu leh.
Just waxaa uga badbaadi kartaa hal xaba haddaa noqotid Maraykan vegan, haddaa noqotid vegan dadka la dhahayo oo hilibka dembiga u arka looma qarin karo, sharciga Maraykan ma ogolo. Waxaa gadanaysa dhah haddee veggie yahay maarka organic.
Khudaar ah.
Maya, haa, dadaan cuninaa jira oo hilibka dhan aa cunin totally, wax nooc kastuu yahay, xataa daawo gaaray leeyihiin oo markaa tagtid ii sheeg meelaha waxaa arkay vegan waaye, macnaha medicationka fitamiinada qaarkood vegan aa ku qoran. Taasoo kaleeta lay uga badbaadi kartaa.
I know wallahi. Ma hadda waxay dhacday dhaceen, ani jab yar la igu tagtay, inta kale waa soo tufay.
Miami in lagu geeyo waayo hadda Amish next trip Miami inay aado waayo.
Amaya samarka aadeenaa.
Haddaba waa samartee Miami soo maaha?
Haa, Miami laakiin qabow saas ma jirto, mar walba iska fiican tahay hawadeeda.
Haa, laakiin Las Vegas caadi ma ahayn markii countdownka idin daawanayay.
Alla Naciimo aan Las Vegas meel ahayn degaaye.
Miya Times Square camal way samaysteen ii sheeg.
Haa, haddii 3 saac aa lugeynay.
Oo Times Square inaad joogtiina u maleeyay marka hore, mogta shaki ay galay.
Haa wallahi, Times Square camal waa inta 500 oo qof aa meesha imaatay.
Kulli waa iswada shuminaya, idinka ma idinka isshumiyey marka haddaan su-aal idin.
5000.
Iskoora jibisa ma ogtahay Las Vegas inta dad
Bal waxaan wax yar rabaa inaan idin sheego. Marka hore dadku maqaaxiyaha gaalada markay tagaan waxay ka fekeraan xaaraan, doofaar bay ka fekeraan marka koowaad. Laakiin waxa xaaraanta ahi doofaarka maaha keliya. Aayad qur'aanaa jirta oo sheegaysa xurimat calaykum almeyt, waxaan idinka xarin yeelay baktiga inaa cuntaan, wadam, xurimat calaykum almeytatu wadam, iyo dhiigga inaa cabtaan, walaxmu lkhinziir, iyo hilibka doofaarka inaa cuntaan. Maxaa ugu dambeeya? Wamaa uhilla biqayr illaah, waxa aan bismillaahi allahu akbar lagu biraynin iyaduna xaaraan ba idinka tahay. Digaagga yaalla McDonaldka yaalla, KFC-ga yaalla, kanay hadda sheegayso, meelahan cunnada lagu gado oo gaalada oo dhan duduub isku dar, labay u qaybsan yihiin. Qaarna xoolaha waa baktiyaan, naqaskay ku dhejiyaan, waa ceejiyaan gib naqasku markuu ka baxo kadib oo naqaska ay ku dhejiyaan oo ay baktiyaan kadib bay qashaan. Qaar baa isagoo nool iska kuba bilaaba, Sidii bahalkii. Kuwana waa bireeyaan. Qof baan arkayay commentiga shalay mar iigu soo qoray, waa la cuni karaa Yuhuuddu waxay bireyso iyo waa goorma, waa xaggee, waa sidee? Yuhuuddu bismillaah miyay ku bireeyaan? Kuma bireeyaan, waa qalaan keliya. Iyagu way bireeyaan oo diintii berigii lagu soo dejiyey waxay ka haystaan Yuhuudda iyo Kiristanka iyo in la bireeyo bay ka haystaan, walow ay hadda xabadba kusii dilaanba. Dhag, halkaana xabad lagaga dhufanaya, dhag, macnaha si uusan neefku u dareemin bay leeyihiin gowraca. Kadib bay saa bahal u mariyaan, laakiin ma aha wax Ilaahay magiciisa lagu bireeyey maaha. Marka culimmadu ka hadashay oo leeyahay waa la cuni karaana, waa mar kaba soo qaad waa duushay, waxa tagtay waddan hal ruux oo muslina uusan joogin, waxa ku noole ay gaalo wada yihiin, noocay doontaba ha ahaatee. Markaasaa waxaa la yidhi dee naf markaa u yaabtid, dhimasho markii lagaaga baqayo, xataa baktigii baaba laysku xalaaleeyey markii dhimasho laga cabsanayo in qofku dhinto. Taasay ku dhowdahay. Waxaa la yidhi kuwaasaa ugu dhow, sababtuna waa bireeyaan xoogaa wuxuun diin ah. Laakiin iyadoo halkan ay yaalaan 200 oo maqaaxiyood oo muslimiinihi ay yaalaan, gurigaagii aa ku karsan kartid, xalaashii ay meel walba taal, baan KFC iyo McDonald waa xalaal. KFC waa yuhuud oo waa xalaal. McDonaldka laftigiisa yuhuud baa leh. Nin Maraykana laakiin waa Yuhuudi, ku xisaabta. Marka marnaba xalaal maaha. Waxaan ay ka hadlaysaana dad badan baa ku dhacay, ummad badan baa ku dhacay. Ilaahay ha ka ammaangeliyey intii afka la gashay, ma garanaysaa waxaas, ma garanaysaa. Annagana Ilaahay hanaga ilaaliyo. Waa dhex joognaa, alxamdulilah, guryaha iyagii baaba naga badan iyo maqaaxiyihii muslimiinta oo meel walba ka furan. Haddaa u baahatid, muxuu ahaa, inaa biisa soo gadatid, waatana xalaasha iyadoo abay taallaa meel kasta. Marka maxaa ku falaysaa? Wax baahiyahoo kuu geysaa oo u haysaa dadka ma jirto. Qofka commentiga aan noqdee sidii Rayaan Bajaaj oo commentiga la dagaalamaysay. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa, intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiina iyo nooli kulanteed warsan iyo weersan.